Soo dhowow.
Calaykum asalaam walaal Asmaa.
Faadumay magacaygii saxdii. Faadumay magacaygii saxdiina de wakaa. Waxaa waa lay wanqalay magacaygii wakaa. Irshaad barasho wanaagsan taniyo aqoon. Faadumo iyo in yar unba i taqaana in Irshaad la yidhaahdo. Dawaydinka.
Kuween thank you qaali. Caawa sheekadan wadaa waa sheeko aad u adag. Waa sheeko wajiyo badan leh.
Aad iyo aad ku soco.
Waa sheeko xanuun badan, waa sheeko farxad, waa sheeko murugo, sheekooyin badan oo isku jira. Kuweentayda caashaqa, thank you. Kabahan toos u xidhanayaa ee ogaasooy. Anigoo yar ayaa aabbahay hooyaday kala tageen.
Aad iyo aad. Haye.
Deetana waxaa dhacday markay kala tageen aabba anoo yar buu dhintay. Ayeeydii bay qaadatay miyi. Haddana habaryartay, abtigay, marba cid baa adigu i qaadan jirtay intaan yaraa, laakiin markaan 5 sano gaadhay een soo caqliyeystay habaryartay
Ayaad ku dambeysay.
oo magaalada joogto oo shaqaysata oo hal wiiloo madaya haysata baa lay keenay.
Sax.
5 sanaan jiraa anigu. Wiilkan madiga ahi waa wiil weyn oo de markaa nin weyn oo guurdoona.
Sax. Adna imse jir baa tahay?
5 sano.
Waa 5 jir, wiil kur ee guriga loogu keenay. Haye.
Calaykum asalaam, soo dhow. Ugaasay markaa uu idilaa. Uu idilaa labada dhergood horta suu iiga dhirbaaxayay ayaa dhegihii dheecaan yeeshay.
Haye. Innaa lillaah. Haye.
Islaantan habaryarta way ii fiican tahay, way ii roon tahay, iyadu cuntada way i siisaa, wax kasta way ii qabataa, way ii maydhaa, dhar bay ii gelisaa, dhar bay ii soo iibsaa, iyadu way ii fiican tahay. Laakiin waxay dhasho guriga u jooga bahal inanoo qowsaara.
Haye.
Labada lugood intuu i qabto ogaasoy oo saa kor iigu dalco ayuu dhulka igu sii daayaa web.
Bismillah raxmaan. Waa ninka weyn intaa le. Haye.
Haa. Markaasaan laba laba casho kooma ku jira. Islaanta markaa habaryar aroortii intay quraacda naamiyay jiiftaa muhuurtay ka kici kari weyday. Cuntadii samayso halkaa dhigtay iska tagtaa, habeenkiina xilli dambey timaadaa, waxay tiraahdaa sidii unbay u jiiftaa. Way seexatay, fiid bay seexatay.
Oo qof iska suuqi. Haye.
Laba laba casho, saddex saddex casho ayaan ku jiraa kooma. Ilaa qof inta labada lugood saa loo qaaday oo ilmo yar haddana inta saa labada lugood loo qaaday madaxa dhulka lagu istaayo, madaxa saljugle jig ugu siiyey dhulka.
Innaa lillahi wa Haye.
Ogaashay halkii haddaan joogo oon tacadigii sidii ugu jiro ayaa maalintii dambe gabadh buu guursaday.
Innaa lillahi. Isagii balaayo ha idinka tago allele.
Haa.
Haye.
Gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday buu hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo horta gabadha yara xuna reer Qansax maxaad guriga ugu haysataa? Wixii dhalay u dir. Meeyo wixii dhalay?
Haye.
Waan jiifaa anigu. Markaasi waxay ku leedahay habaryartay, markaad ilmo dhasho ilmahaaga u horreeya aad dhasheen arko ayaan eryaya. Aniguba naxariisuma haysto. Maadaama iminka carruur yaryar aynaan haysan, sida ahaan ilmo yaruun inay tahay ubaxo guriga inoo joogo baan u haystaa, maalintaas saa u dhasho ilmahaaga curad baan eryaya.
Ha dhalin dhekaas. Haye.
Anigu markaa waxaan u haystaa ninkan wiilkan inuu walaalkay yahay.
Habaryar.
Habaryartay uma haysta, waxaan u haystaa hooyaday inay tahay, wiilkani inuu yahay walaalkay ayaan u haystaa.
Sax. Haye.
Marka ay sidan leeyihiin markaa waxay moodayaan anigu inaan jiifo, laakiin warkoo dhan waan maqlay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday ugaashay habeenkii oo dhan maaseexan waxaan ka fekerayay oo kumay dhalin hooyadaa maaha, isna walaalkaa maaha, aabahaa mee talow, hooyadaa mee, habeenkii dhan anaa su'aal isweydiinayay.
Haye. Haye. Miskiin.
Habaryartay markaa suuqay caana ku gadi jirto, waxaan go'aansaday inaan raaco subaxi markay caanaha gadayso suuqa aan galo. Maalintii oo dhan suuqa la soo joogo, habeenkii markay imanaysana aan imaado.
Haye.
Islaamaha markaa suuqa wadhacda ayaan meeshay fadhiisanayaan u xaadhaa, lacag yar baan ka qaataa.
Haye. Haye.
Mid kale aan u xaadhaa, meesha waan u rusheeyaa, lacag yar baan ka qaataa. Mid kale aan u xaadhaa, u rusheeyaa, lacag yar baan ka qaataa. Maalintii oo dhan suuqaasaan ku jira anoo lacag yar wata baan habeenkii guriga ku soo hoydaa.
Haye.
Waxaan bilaabay sidii anigoo ah oo maalintii oo dhan meelaha wareegaya oo maalintii oo dhan waxaan bilaabay markaa inaan macallimiinta intaan u tago, qur-aanna layma baro, Maadina layma baro. Macalimiinta intaan u tago inaan ku idhaahdo, macalin, intaan iskuulka hor istaago, agoon iyo rajaanahay, hooyaday aabahay ma noola, cid waxbarasho iga bixinaysana ma haysto, Bliis meesha ma dhigan karaa?
Haye. Haye.
Markaasay iga naxaan macalimiinta, guraadan soo fadhiiso.
Ah, haye.
Waxaan galay madarasad iyo iskuul, aad baan u waxbarasho jeclaa, cid iga bixisana ma haysto.
Haye.
Hablaha yaryar ee aan saaxiibka la ahay meesha dhigtaa baan ku idhaahdaa, dareyskii sanadkii hore aad ka baxdeen isiiya. Markaasaan ta iga yara buuran dareyskeeda harqaanka intaan geeyaan isoo dhuuba, ta iga dhuuban dareyskeedana harqaanka intaan geeyaan dhaha halkaa dhexda mara yar iiga geli.
Aad iyo Haye.
Ila ekaysiin.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Haye.
Ogaashay 7 sano markaan soo gaadhay oo uu ninkii guursaday oo ilmihiisii curad dhashay ayay habartay sidii ay sheegaysay i eriday, igu tiri dhaaf.
Ilmaaba u dhashayba. Haye.
Ilmaha u dhashay, laakiin mucjisaa ku dhici doonta hadhow. Waa lay soo eriyey.
Haye.
Idhaafaa la iriyo. Waxaan imi markaa hooyaday baan soo raadiyey, hooyaday baan u imi. Hooyaday markaa ogaasoy intaan meelahaasi lacayay nin bay guursatay.
Haye.
Ninkii markay guursatay inan ayay dhashay. Abtigay ayaa ninkii intuu xoog kaga furay inankiina ka siiyey.
Haye. Oo waaba keligeedba.
Kadibna may nin kale guursato, laba wiiloo yaryar bay haysataa.
Haye.
Inankii markii laga qaatay ilmihii yaraa isagoo yaroo majuqa laga qaatayna waxaa lagu yidhi markii dambena uu dhintay. Saacaddaa ma nool yahay, ma dhintay, ma meel kaluu jiraa, ma qof kale hooyo looga dhigay, anuu garan maa, idinku ma garanaysa.
Haye.
Halkaa markay marayso hooyaday aanu imi. Ee hooyaday markaa qol yaroo jiingada bay degan tahay, aad bay u tamar gaaban tahay.
Sax.
Iyada iyo caruurteedii iyo odaygeedii. Deetana waxaa la ii geeyey abtigaygaas.
Haa.
Abtigaygii hooyaday xoogga kaga furay gurigiisii baan tegey.
Haye.
Cuntada markii laysoo dhigo wuu iga laada, naakaac ku dhime, hanaga dhamayn cuntada.
Haye.
Ma aha eedo iyo aaye iyo habaryar iyoba isoo xumaysay taagnaan jirtay, caawa abti kac naa cuntada hanaga dhamayn.
Haye.
Waxaan maxaad wax ka siisaan horta?
Haye.
Islaantiisu xoogaa way yar wanaagsanayd, laakiin isagaa wuxuu ahaa qumay.
Haye.
Odaygii haddaan halkii ku rafaaday ayaa waxa lay diray tu kaloo habaryartay ahoo meel tuulo a degan. Marka waxa laygu diray u tag baa layiri, halka habaryartaa u tago, gaadhi baa lay saaro, way ku soo xalaaleynaysaa. Xalaalayska dad badan baa garanaya.
Haye. Waa gudis ama Haye.
Deetana waxa dhacday ogaasha islaantii markaan u tegay carruur yaryar bay haysataa. Qumayadii qumayo ka sii daran weeye, qumaygii qumayo ka sii daran weeye.
Haye.
Caagad bay ii dhiibtaa, laba shan la ii dhiibtaa, waxay ku tiraahdaa hoostada halkaa taala maartaa barkada biyaha ka soo daldalo buuxi.
Haye.
Bal aduu 7 jir, 8 jir, 9 jir barkad loo dirayo aan weligeed arag, weligay tuulo ma arag, weligay miyi ma arag, weligay barkad biyo kama soo dhaamin. Intaan meelahaa silcayay waxaan joogay magaalo weyn baan jooga oo anigan waxbarashada firiis ku barayaan oo macalimiinta aan daba ordayay. Waxay ku tiraahdaa barkada ka soo dhaca.
Haye.
Markaasaa dadka tuulada waxay ku yidhahdaan naa ilaahay ka cabso, naa inaan tayra agoonta, naa barkada way ku dhacaysaa, naa waxaa idinkaa laydin dhahaa. Dhaqso qaad labadaa shan la qaado aroortii marka waagu baryo, labadaa shan la qaado, foostadaa biyaha soo buuxi.
Haye. Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markay arkaan dadka tuuladu inaan barkadii ku sii socdo, ninbaa iiga sii horreeya, ninkaasaa iisoo dhaamaya. Waxay ka baqayaan inaan barkadaa ku dhaco maadaamaan agoonahay, tuuladoo dhan cuqubadeedu ay saamayso.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay habeenkii suxuurta. Markaa odaygeedu tuulada koonaheeda kale wuxuu ku haystaa meherad.
Haa.
Markaas waxay ku tiraahdaa intay kiciso, carruur iyo waaweyn baa guriga u joogta, intay kiciso waxay ku tiraahdaa kac naa kac, suxuurta qaada uge. Dhirtu habeenkii qaar baa foodhida.
Laguma xalaalayn markaa miyaa weli ila xalaalis baa meesha lagu keenay?
May. May, ma jirto waxaasi, way ii shaqee bay ku tirahdaa, waan u shaqeeyaa.
Haye.
Dhirtu habeenkii way foodhidaa, foodhida dhirtaan ka baqaa. Markaa waa madow, dhirti way qoda qaylinaysaa, waa suxuuroo de waa daakiraadii, sanqari ma jirto, dhirtaasunbaa qaylinaysa, muusig tumanaysa.
Haye.
Markaan saan u baqayeen u baqayeen u socda u socda u socda, marba dabagaale iyo maxay iyo maxay meelahaas ka soo baxayaan baan dam idhaahdaayo cuntadu daadataa.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Markaasaan cuntadii maca ciideedii intaan ku celiyo jooggii laygu dhiibay baan u geeya odaygii. Markaasaan ku dhahay, adeeroy, waan kufayo, maca ciiddii waan ku soo guray. Markaasuu isoo raacay, inakeen adeer. Uu garaacaa marka iyada.
Haye.
Iyada markuu dilo ee uu tago anay iga jaraysaa. Hal mar markuu dilo saddex afar shan jeer bay iga jaraysaa.
Haye.
Intuu ka jaray anay iga jaraysaa.
Waa agoon Faadu markan waa agoon ee maaha rajo.
Haa.
Haye.
Halkaa markay marayso ogaasha inan yaro markaa 2 sano iga yaro ay iyadu dhashay bay cuntada isugu kaaya ridaa. Markaas waxay ku tiraahdaa, nayaa ha ka boobi. Marka iyadu saddex jeer qaadato adigu hal mar qaado.
Haye.
Ha ka bood, ka afweynta waad ka gacan weyntahay, ha ka boobin inanta yar cuntada.
Haye.
Markaasaan markaan hal mar qaato, ilaa waxaan sugayaa saddexdii jeer afartii jeer intay cunaysee, intay afar jeer waxaba ka dhigto ay saa uga fogaatay cuntadii dhareer ku tufaysaa ama way ku kaajisaa saxankii.
Sax.
Feedhahay markaa gunta iga xisaabta saa intay soo qabatay bahal feedh waxay iga siinaysaa ratow ratow ratowna. Hadda anigu maan xumayn, waxba maan xumayn, oo iyadaa cuntadii intay goobtay nijaasaysay inay inanteeda edebdarrada ka celiso sooma ahayn.
Haa.
Naa maxaad uga soo jiidan weyday saxanka? Waayaad u sugaysa intay saxanka bahal keenayso.
Waa iska rajo. Haye, iska rajo hooyo leh.
Ogaashay markaan meeshii ku silcay oon ku ba'ay oon ku jabay ayaa laysoo diray. Dadkii tuulada waxay u tageen odaygii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen inanta yar agoonta cuqubadeedaa kugu dhacaysa, annaguna waanu kula qabnaa. Inanta yar waxba samayn, waxba wixii laydinku soo diray u samayn maysaane, iska diro magaaladii u diro, u dir reerkoodii iyo hooyadood u dir. Ilaa adigaa ka mas'uula xaaskaagan iyo cuqubadan gurigaaga ka dhacaysa.
Haye, wacalaykum salaam.
Odaygii uu i diray.
Haye.
Odaygii uu i diray, maryo yarar baan sitay, maryihiina igala hadhayo caruurteeday siisay. Anigoo sidaydii oo qaawan baa gaadhigii la isaaray.
Haye.
Qaawan waxaan ka wadaa dee marya uun intii yaraada xadhnaay uska gahaa mooye wax kale aan sida.
Haa, intaa Haa, intay xidhan tahay bes. Haye.
Gaadhigii baa la isaaro, magaaladii baan tegey.
Haye.
Magaaladii markaan tegey oo aan iskuuladaydii madrasadahaygii meelihii macalimiintii aan odhan jiray ilaahay dartii wax ii bara agoon iyo rajaan ahaye aan ku noqdo waxbarashadaydii iska dhigto. Oo aan halkaygii joogo waxbarashadaydii dhigto.
Haye.
Oo aan la joogo markaa maalinba qof u tago de, maalinba qof aan la joogo, maalinba reer la joogo.
Haye. Hooyadaa kumaad noqon markaas, waxaad ku noqotay magaaladii hore ee inankii ku dili.
Hooyadan hal qolo sandaqada bay degan tahay, hal yaroo qolo sandaqada bay degan tahay. Iyada markaan u tago waxay jiifisaa meel yaroo daasadahan caana booraha laga dhisay oo yaroo halkaasoo kijo oo kale ah.
Haye. Oo guriga ka go'an qolka.
Haa, haa,
Haye, ardaa oo kale ah.
haa.
Haye.
Ayaa magaaladii waxaa soo degay wiil aanu ilmaabtinahayo islaan eeday igu toosan ay dhashay oo magaalo kale ka yimi oo xaas wata baa magaaladii soo degay.
Haye. Haye.
Wiilkii baanu tegay xaaskiisii, wiilkii xaaskiisii baanu shaqeeyey. Qof xoog furan baan ahaayo, waanu shaqeeyey. Gurigii oo dhan bay gabadhii igu aamintay. Gabadhii waanu iska helnay, gabadhii way i jeclaatay. Waxbarashadeydina waan aadaa, gabadhanna waan u shaqeeyaa. Iyaduna intaasay ku haysataa dee qofku u shaqeynayo bilaash kuugu shaqeynayo, caruurtii, gurigii, wixiiba kuu maamulaya.
Maasha Allah. Haye.
Halkii haddaan la joogo oo aan xoogaa ka raystay oo dayacii ka raystay, waxbarashadaydiina dhigto, ee iskuulkii markaa class eightkii aan dhiganayo ba waxay igu tiri gabadhii, aniga i raaco, waan tegayaa magaaladii markaa ay ka soo guureen, magaaladaasaan u guureynaaye anagana raaca.
Haa. Haye.
Markaasaan ku iri imtixaankii baan hadda gelaya, imtixaanka markaan galo ayaan idinka daba iman doonaa, iska taga. Waayo way tageen.
Haye.
Imtixaankii baan dhameeyey. Oday adeerkay ah oo qurbaha joogaan raadiyey lambarkiisa, waayo ma haysto waxaan ku raaca magaalada iyo magaaladan joogo diyaarad baa loo kala raacaa, diyaaraddu $100 weeye, boqolkii doolarna diyaaradda ku raacaya ma haysto.
Aad iyo aad. Haye.
Adeerkaygaasaan raadiyey. Markaasaan ku iri, adeero, weligay ma arag markaa wax adeer ii ah, wax eede ii ah, wax ehelka aabahay wax ka socda inankaasoo qaraabaan iska soo galnamay, wax kale ma arag mana aqaani.
Sax.
Adeerkayga baan hadla, waxaan ku iri, adeer, inaa hebel hebel baa la dhahaa oo walaalkay hebel ma cid buu ka tegey? Markaasaan ku iri, haa, anigu i dhalay, halkaasaan joogaa, waxaan u baahanahay lacag yaro $100 maanta kaaga soo baahday.
Haye.
$100kii buu ii soo diray.
Haye.
$100kii baan diyaaraddii ku raacay, magaaladii gabadhu joogtay ayaan ka tegey.
Haa. Haye. Imtixaankina soo.
Ogaaso Hadday adkaanaysaa sheekadu, haddaba halkanay ka bilaabmaysaaye. Gabadhii yarayday iyo cuntadaygii
Talow talow Faatimo gabadhii bay ka qaadi doontaa wiilkii naagtigeeda. Ku soco, Faadma. Haye.
Gabadhii yaraydee cuntada igaga dhereeri jirtay way xanuunsatay, ninbaa guursaday, way xanuunsatay. Iyadoo sidii dhareerkii kaadidii ay igaga shubi jirtay saxanka, iyadoo kibirsan u daadinaysa bay dhimatay.
Ayay run run ugu daadisay. Haye.
Ay run run iyadoo u daadinaysa ay dhimatay, geeriyootay.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaan tegey Muqdisho.
Haye.
Markaan tegey magaaladii, markaan tegey gabadhii iskuulkii baan galay, form one-kii baan bilaabay. Form one-kii markaan bilaabay, gabadhii aan gurigii uga shaqeynayo, caruur badan bay gabadh markaa ha dumaashaday ha ahaato, laakiin gabadh iga weyn oo islaan weyn ama markaa ahaydo, dumaashi iyo walaal kumaan odhan jirin, hooyaan ku odhan jiray as respect ahaan, maadaama ay qof weyn tahay. Gabadhii ayaa waxaa dhacday waxa yar karaahsatay tegiddan aan tegayo iskuulka gelinkan, dee shaqadii guriga keligeed ku noqotay.
Aad iyo aad. Haye.
Waxay la soo qabsatay xoogayga furnaa, ma rabto inaan guriga ka baxo, labada gelinba inaan guriga uga shaqeeya rabtaa. Aniguna waxaan aad u jeclahay, aad u xiiseynaya inaan wax barto, gelinkaasna wax soo barto, gelinka kalena u shaqeeyo.
Qaatay. Haye.
Maalintii dambe waxay igu tiri, dhegeyso, iska jooji waxbarashada, waxbarashada iska jooji, waxba iskuulka ha tegin, bareefad yar tag, guriga iiga shaqee, guriga ii fadhi.
Waa wareey, Muna Queen ba gaadhi jiirsiisay. Sheekadu may adag tahay. Waa wareey.
Queen, thank you.
Sheekadu weli may adkaatay. Guys, reer comment ku soo sheega. Thank you, Muna Queen, the one and only. Hey.
Royal, iskuulkii ka joog bay igu tiri. Waa iskuulkii aan marba madrasad hor istaagi jiray, odhan jiray agoon iyo rajaanahay, waxay bara wax ku soo bartay, agoon iyo rajaanahay ee Ilaahay dartii. Oon maanta form one marayo, aadna aan waxbarasho jeclaayo, meeshii u dambeysay aan marayo.
Hey.
Ay waxay igu tiri, iska joog, guriga iiga shaqee, waxbarashada iska jooji iskuulka. Ee koley naag baa tahay oo hadhow nin baa ku guursanayo, madbakh baad geliyo, cuntaad karin, maxaad wax ka baranaysaa?
Hey.
Bareefad yar dhigo.
Hey.
Cabdilqaadirow, markaa waxbarashada iyada iga bixin jirtay maadaama magaaladii ka tegey, waayahay baan ku waan ku khasbanahay ilaa iyada waxbarashadii iga bixiso, gurigii baan iska joogay. Macallin iskuulka dhigan jiray ee dhigi jiray iskuulka maado ka dhigi jiray oo ay iyadana qaraabo ahaayeen ayaa guriga iigu yimi.
Hey.
Show macallinkani korkaasuu iiga ilaashan jiray.
Hadday adkaatay marka. Hadday adkaatay, macalinkii baa guriga yimid. Adkaatay, samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Hey.
Cabdiqaadir, macalinkiibaa guriga iigu yimi oo horta arday buu soo diray, wuxuu yidhi, soo eega maxaa ku dhacay hiblaayo, wiig ma iman iskuulkii. Waa la yimi, waxaan ku uri waan ka baxay, gurigii buu iigu yimi, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Gabadh waxbarashada ku fiican baad ahayd, ardayd xariifada baad ahayd, iskuulku u baahan yahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri waxa igu dhacay waxbarashada, aniga halkan faamilkaygina ma joogo, reerkana ii faamil ah, reerkana waxay igu yiraahdeen iska joog waxbarashada, ha tegina, halkan fadhi.
Hey.
Marka waan ku khasbanaa inaan iskuulkii ka baxo. Wuxuu igu yidhi, anaa kaala hadlaya gabadhana, hadday kaa bixin weydana anaa kaa bixinaya, iskuulkaaga ku soo laabo.
Hey.
Gabadhii buu ku yidhi, gabadha daa iskuulkeeda ha dhigato, waxaad samaysaa, anaa ka bixinaya, haddaanad ka bixinayne waa ardayada xariifada weeyaan, waxba uma harin, gabagabadii bay maraysaa, marka daa ha dhigate.
Hey.
Iskuulkii baan ku laabtay. Iskuulkii markaan ku laabtay, macalinku habeen kasta fiidkii buu ii yimaadaa, guriga hortiisu ila fadhiistaa. Cabdiqaadir oo markaasaan 14 sano galay, weli xitaa maan qaan gaadhin, tamaandho maan noqon, sheeke ma aqaani, gabadh iskoriso iyadu isa soo korisay, iyadu wax isa soo bartay baan ahay.
Hey.
Guriga hortiisu soo fadhiistaa galab kastoo, habeen kastoo halkaasaan la fadhiistaa, cabaar buu sheekeeyaa, wuu sheekeeyaa. Maalin kasta wuxuu iiga dhaadhiciyaa inuu i guursado, aniguna aan haye idhaahdo.
Hey, hablo ma guursan leedeen macalinka? Hey.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe baa waxaan ku idhi haye.
Waa ogolaata.
Haa. Markaa guurow maxaa tahay?
Hey.
Hadday adkaanaysaa. Guurow maxaa tahay? See la isku guursadaa? Maxaa dhow ka dambeeya guurka? Waxaasoo dhan ma taqaano.
Hey, macalinku waa nin wanaagsan buu noqonayaa waa oohinta, nin xun buu noqonayaa waa qosolka. Faadimo waxay tiri hadday adkaanaysaa. Kulley ma xuma, ma wanaagsana ninkaas. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi. Habeenkii markaan haye idhi, aroortii laxooxdii aan dubayay baan daawihii ka dul ooyay. Markaasi gabadha waxay ku tiraahdaa, "Maxaad la ooyeysaa?" Markaasaan ku guurkii baan ka aqbalay. Markaasay ku tiraahdaa, "De waa caadi, halkanaad degaysaa." Gabadhan waxay noo diyaarisay guri weyn bay deganayd, gurigeedana qol nooga diyaarisay, qolkaas inaan degno, halkaas macalinka iyo anigu halkaas ku guursano, gurigana aan uga shaqeeyo sidii caadada ahayd.
Oo inkaar ku dhacday odaygeedii mey?
Odaygeedii uu jooga ma joogo, qorbuhu ku maqan yahay, iyada iyo caruurteedii wey.
Inay koolka dhegaysatay rabtaa lagugu dhufay.
Inaan u shaqeeyay rabtaa oon xoogayga aanan kala tegin.
Haye.
Deetana waa caadi bay igu tirahdaa. Islaan yaro jaarkana waxay igu tiri, "Inan yaro qurux badan baa tahay, ninkan macalinka ee aan waxba haysan ee isagiiba macalinka ah, isagiiba naftiisa aan daberi karayn, maxaad ku falaysaa? Iska wax iska baro, inan yaro qurux badan baa tahay, wax iska baro. Marka aad wax barato waxaad heli doontaa qof kuu qalma."
Haye.
Gabadhan guriga joogtaana waxay igu qalqaalinaysaa inaan guursado macalinka. Cabdiqaadir haye ku idhi ninkii uu ordayo, oday aanu qaraabo ahaynoo magaalada joogay buu soo raadiyo, odaygii buu la hadlo, u sheegayo, xaafadihii baa lala soo hadlayo, ninkii macalinkii laysii lay meheri. Macalinkan reer baa ka soo burburay.
Haye.
Cabdiqaadir, qolkii gabadhan ay noo banaysay waxaa la soo dhigay sariirtii naagta hore uu ku qabi jiray.
Yaa.
Sariirtii uu naagta hore ku qabi jiray ayaa qolkii la soo dhigay.
Sariir cusub laguma soo iibin ba?
Anigu ma garto sariir cusub ii iibi, aroos ii dhig, inan yar baanahay, waan u qalmaa, waa waqtigayga, waxaasoo dhan ma garto.
Inaa lillahi. Hablo ma yeeli leydeen sariirtii yaa ugaaso inaad ku jiibsataan? Ma yeeli leydeen? Yaa waa yeeli leydeen, waa oohinta, ma yeeleen, waa qosolka. Sariirtii ku soco.
Sariirtii ugaasho.
Haa.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso sariirtii baa laga soo dhigay. Sariirtii markii laga soo dhigay, gurigii oo gurigii hagaajiyey, gurigii la soo galay. Haddaba Cabdiqaadir oo markaan arkay taleefon weyn oo iPhone 14 oo waagaa aan soconba.
Adkaatay.
Inuu rabo inuu igala soo hadla taleefon weyn.
Adkaatay.
Dee taleefon weynna maan aqoon, taleefanada waaweyna may jirin waagaa, way yaraayeen. Aniguna inan yar baan ahaa, 14 jir baan ahaa, weli tamaandho maan noqon.
Hey. Hey.
Mar alaale markaan taleefonkii weynaa arkay baan idhi, o o o, sidaasi maaha.
Hey.
Cabdilqaadirow, subax kasta waxaa laygu gabadh weyna markaa guriga joogtaa waxay ku tiraahdaa, waxa weeyaan waa caadi, taleefanka weyn waad la qabsanaysaa, isticmaalkiisa waad baranaysaa, screenshotka saasaa loo taabtaa, lambarada halkaasaa laga garaacaa, wax kasta caadi bay noqonayaan, nolosha la qabso.
Hey. Soo wada qora la qabso, soo wada qora la qabso. Only la qabso bisa soo qorisaan. Waa inay Faadima la qabsataa, ma fahantay? Waayo telefoonka markuu kugu cusub yahay, markuu cusub yahay ku soco.
Taleefankii weynaa baan la qabsan waayey. Muddo bil ah ayay waxay qaadatay in taleefanka sida loo isticmaalayo lay baro.
Hey.
Inanta waxay ku tiraahdaa, waad la qabsanaysaa taleefanka weyn, inta hore uu dhib badan yahay, waad ku wareereysaa, waad ku dawaqaysaa, laakiin marka aad taleefanka weyn isticmaalkiisa barato adigaaba ka heli doona.
Runteeda. Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday taleefankii bil bay qaadatay in lay baro, marba in yar in yar, halkan taabo, gacmahaaga saliid yar maray markaad shaashada ku garaacaysa hadday kugu adkaato.
Waa lagugu dhufay. Saliiday. Waxaan maqli jirin saliideyso. Ah.
Taleefanka haa, shaashada hadday kugu adkaato. Deetana Cabdiqaadir oo markaan bil guriga joogay, bishii labaad taleefankii ana aan la qabsaday ayaan markaasaan gabadh weyn noqday. Markaasaan waxaa noqday gabadh qaangaadhay oo waxa weye iminka tamaandho toos u noqotay oo iminka dee gabadh u diyaarsan wax kasta.
Hey.
Cabdiqaadir oo markaan subaxii iskuulka tegayo, iskuulkii waan dhigtaa, form two baan form haa form one-kii baan markaan dhamaynaya. Iskuulka markaan tegayo Biyaha halkaa dhakada intaan iskaga sii shuban, timaha halkaa u xidhaa, guudka un kasii xidhaa. Maanta dambe waan ku shubaa, waan xidhaa, ma feedho timahan, ma sidiideeyo. Deetana timihii waxaa iga gashay injir.
Maba feedhatid ba?
Ma feedho.
Faadma ma feedhato, ma feedhato ka dhiga samuuradda hayaay. Hablow, wiigii mise jeer baa feedhataan? Bal soo qora. Waa ware, maba feedhataba Faaduma. Ku soco.
Timihii waxaa iga gashay injir, ma garto timahan maydho. Markaan guriga imaadana waxaan ka shaqaynayaa gurigii oo gabadhii baan u shaqaynayaa iyo caruurteedii. Inta kalena de waa intii taleefanka waagii lay barayay, de intii taleefanka lay barayay intaasaa waqti badanna qaadata. Marka dambena aniga subaxiina iskuulka aado oo israacna aniga iyo macalinkii, isaguna ardaydii baa waxu dhigaana, ardaydan ka mid ahay. Cabdiqaadir, haddii cunto yar aan u sameeyo, beer yar iyo wax u sameeyo, isaga lama cunay, halkaasaan fadhiistaa. Markuu isagu cuno waan kasoo baxaayo. Markuu cuno ma garto ama odaygaaga la cun ama markuu baxo gurigaaga ka cuno. Waxaa israadaa waa ceeb keliga haddaad meesha ku cunto. Waan soo qaaday, gurigii baan la dhex imaadaa, gabadhii, caruurteedii, wixii. Hal horma haddaan qaato, hormo labaad uma noqdo. Waxaa iga dhaadhacsan reerkan weli waad ka tirsan tahay, keligaa waxba gooni ha u cune. Cabdiqaadir oo afkii baa i caddaaday. Ila gabadh gaajo isku dishay, iyaguna waxay igu halaynayaan ninkeedii bay la quraacatay. Gabadh gaajo isku dishay oo la qadayso la cashaysay, gabadh gaajo isku dishay oo afkii caddaatay, timihii injir baa saa u dareereysa, naftayda ma xasuusto. Ayaa waxa dhacday maalintii dambe u arkay timahayga in injir ka buuxdo. Uu qaaday subax kasta. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyaa maalin kasta markaan iskuulka ka nimaadno, wuxuu isugu kaydaraa taydh iyo gaas iyo saliid. Markaasuu intuu suuliga igeeyo ii maydhaa timaha, ii maydhaa, haa, timihii.
Faaduma caawa timihii loo maydhaya. Hablo maad maydhataan? Adkaatay. Hee, waaba romantigii ehlu cash.
Haa, timihii buu ii maydhaa, injirtii buu iga guraa, qandhicilkii buu ka gurayaa, injirtii buu ka gurayaa, timihii buu maydhayaa, timihii buu ii feedhayaa, wixii buu ii sameynaya. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa afkan ku caddeeyey?" Markaasaan ku uri, "Gaajo, waxa yaraad iisoo reebto halkaasaan geeya gurigoo dadkaasoo dhan baa ila cuna." Wuxuu igu yidhi, "Waxaaga markaad kariso, guriga soo gasho, in yar iyaga ula tag, inta kale gurigaaga ka cun, sharaabkaaga gurigaaga ku cab, qadadaada gurigaaga ka cun, ha naftaada ha bahalkeynta dad kale aad raali gelinayso, ha ilaabin naftaada."
Hey, hablo, maanu ninkaasi nin fiican hayn? Waa nin fiican, waa qosolka, waa nin xun, waa oohinta. Ninkaa timihii ka maydhay yaa haye.
Cabdiqaadir wuxuu ii noqday hooyo, wuxuu ii noqday aabbo, wuxuu ii noqday qof i haga noloshayda hago, wax kasta i bara. Wuxuu igu yidhaahdaa, "Gabadha tan ha u shaqayn, gabadhani yay kugu shaqaysan. Ha u shaqayn gabadhan, laba gabdhoodoo siman baa tihiin, iyadana guriga nin baa ku qaba, caruur beeleed, adna guriga nin baa kugu qaba, qolkaasaan deganahay, wixii caawimaad ahaa, laakiin ha u shaqayn, sidii hore ha ugu shaqayn." Wuxuu igu yidhaahdaa, "Waxbarashada ku dadaal, haddaad waxbarashada ku dadaasho." Markaa lootarigii baan xareynay, Cabdiqaadir. "Haddaad waxbarashada ku dadaasho ood imtixaanka keento, shanta ardayga ugu horeysa aad ka mid noqoto, galaas baan kaa boodsiinaya, galaaska u dambeeyaan kuu boodsiinaya."
Maasha Allah, war maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Waaba macalin romantiga caawa. Haye.
Cabdiqaadir oo casharkan diyaariyaa, uu ila diyaariyaa, waan diyaariyaa, uu ila diyaariyaa. Imtixaankii baan galay, ardaygii labaad baan noqday. Ila gabadh macalin guriga u joogaan ahayo casharkii laga dhisaye. Thank you, walaalo Farxiyo.
For your subscribe, aad u mahadsantahay. Haye.
Ardaygii waxaa noqday labaad, wuu iga boosiiyey, galaaskii u dambeeya u boodnay. Cabdiqaadir gurigii markuu arkay inaanan nasanayn oo gurigii ka shaqaynayo, gurigiibuu iga raray, guri kaluu ii raray. Nolosha markaa isagaa i baraya, Cabdiqaadir. Wuxuu igu dhahaa dukaamada intuu kasoo qaado caagaga xanjada laga dhamay, igu dhahaa, "Kan xawaashka ku shubo, kan milixda ku shubo, kan sonkorta ku shubo, kan caleenta ku shubo." Dhuxusha cuntada markaan kariyo, dhuxusha in la aasto hadhow dib loo shito, isagaa i baray. Wuxuu ii noqday macalin dhinac kasta ka dheelitira.
Ninkaasoo kale imse hablood baa rabaa? Gacanta soo taaga. Waa wareey, waaba wuxuu ku noqday awliyo.
Haa, wuxuu noqday, Cabdiqaadir, oo lacagta yare uu isiiyo tenkii walaalo.
Raifa, thank you.
Raifa.
Guys, dadka subscribe noo saaraya aad u mahadsantihiin. Thank you guys. Hey.
Wuxuu markaa hooyaday, Cabdiqaadirow, hooyaday waan jeclaa, waxaan u ururin jiray. Markaa lacagta waxa yara iiso biilka iiga soo hadhaan ururiyaa, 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 waan u diraa, li'aano noloshan kaga imaan ogahay ay ku jirtay. Markuu arko inaan hooyaday ka warwarayo, lacagta intuu ururiyo oo iga qariyo ayuu u diraa.
Allahu akbar. Isagaa hooyada lacagta u dira. Waa wareey. Haya.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinkii haddaanu sidii u wada joogno oo macalinkii sidii bash isugu nahay oo macalinku nin wanaagsan yahay oo macalinku boqor yahay.
Markaa Faadimo, intaanay adkaanay balaayo gelin, aduu markaa romantic ma noqotay oo ma isfurfurtay oo xaaladuhu okay ma yihiin oo macalinka si fiican ma u soo dhaweysaa?
Haa. Macalinka waa si fiican baa usoo macalinka horta isagaa i tababaray nolosha, isagaa i baray guriga sida loo maamulayo, guriga sida loo dhaqayo, dhuxushan sida waxaan xawaashida waxaan sida wax loo qabay, sida wax loo kala qabaysto, sida wax kasta. Waa ninkii timahayga si uu hagaajinayay injirtii ka dhameeyey, timahayga si hagaagsan ee igu yiri markaad maydhato timaha qalajiso, saliid mari, shanlee. Waa macalinka dhan ee noloshaba i baray. Marka wuxuu ii yahay weligay qof saa wax iigu sheega mabaan aragba, wax igu soo shaqaysta mooyaane. Wuxuu ii yahay markaa markaan arko ilmo yaroo waalidkiisa, hooyadiisa ama aabihiisa arkay oo ku orday oo kalaanahay. Cabdiqaadirow, 6 bilood markaan marayo lootarigii aan xarayn, 6 bilood markuu marayo, aroortii waan israacnaa, markaa iskuulkaan isku raacnaa, gacmahaan isa sii qabsanaa.
Hey, thank you. Yusuf, qofkaaga qoranta subscribe-ka caawa dad badan baa subscribe-ka saaraya.
Thank you, walaal.
Guys, aad u mahadsantihiin. Thank you, Allah idin sharfo. Hey.
Cabdiqaadir oo aroortii gacantaan isa sii qabsanaa, iskuulkaanu tagnaa, duhurkii waan isa soo raacnaa, masaajidku igaga hadhaa, markaasaan anna guriga imaadaa, qadadiisii boobsiyaa, gurigu imaadaa, waan wada qadaynaa, xoogaa baan seexanaa, taleefankaan in yar ku yara hadalnaa, casarkiibuu soo kacaa, uu iska baxaa.
Ma markaad qadaysana telefoonka waa wacdaa?
Waan ku hadalnaa taleefanka, haa.
Ma ku hadashaanba?
Haa, taleefanku
Acuudu billah, Faadimo. Dishay macalinkii.
Taleefanku waxa weeyaan 3310, Cabdiqaadirow. Taleefanku mid laga xiisa dhacayo ma taleefanka weyn markaad la qabsatee barato maanta oo dhan inaad marba meel gasho, marba program gasho, aad iska jeclaanaysaa, ma ogtahay?
Hey, waa uu program badan yahay. Appska la soo degaysid baa badan.
Haa, marba app baad la soo degaysa. Cabdiqaadir, haddaan sidii bash isugu nahay ayaa waxa dhacday maalin baa iskuulkan subaxii isku raacnay. Intaa waan isku faraxsannahay, intaa waan isku qanacsannahay. Nololba hortiimaan soo arag oo tii marba reer aan dabadood taagnaayo, marba reer soo gumaysanayona, marba reero. Cabdiqaadir, waxa dhacday subax baan israacnay, iskuulkaan wada tagnay, iskuulkaan kasoo laabanay, salaadii buu igaga hadhay, masaajidkaan tegay, waan soo tukanayaa buu yiri. Gurigii baan imi, qadadii baan diyaariyey. Cabdiqaadir, waxaan dareemayaa markaa dareen nooc kale ah. Waxaan dareemayaa inaan werwersanahay oo kale, waxaan dareemayaa qof kurba meel ka haysato oo kale. Waxaan dareemayaa halkaa suuniyaha dhexdooda baa sidii waran wax saa la iga geliyey oo kale, xagga dambe iga baxay oo kale ayaan dareemayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, waan ordo, hooyada tolom, hooyadaaba wax ku dhaceen, maxaa khaldana? Hooyaan garaaco, hooy, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska waran, fiicantii? Waan fiican, waxbaan dareemaya, kurba kurbaan dareemaya. Naa balaayo waad sheegi jirtay, waxba ma qabna anagu. Taleefonkii dhigo, walaa waxbaan sibaan dareemayaa, sibaa waxbaa iga khaldan, waxbaa iga si ah. Gabadh jaarkabaa ii timi, waxaan ku uri walaalay, kurbaan dareemayaa, warwar baan dareemayaa, sibaan u naxsanahay. Naftaydu waxbay ii sheegaysaa, jidhkaygu waxbuu ii sheegaya.
Hay, bismillaahi raxmaan.
Markaasay igu tiri arma odaygaagi wax ku dhaceenoo. Taleefonkii baan garaacay, taleefonkiisi lama heli karo wey. Waan ku celiyaa, lama heli karo. Waan ku celiyaa, lama heli karo. Waxay haysaa markaa masaajidkii iyo meeshaad ku ogeed ma tagtaa intaad baxdo?
Haya.
Cabdiqaadir, haddaan halkii saa u dhex taaganahay, weli kurbadii dareemayo, inantii ay ila joogto, aan maqmaqanahay, taleefonkii uun aan ku celinayo, taleefonkaad garaacday lama heli karo, fadlan mar kale ku celi uun ileeyahay, ayaa halkaasoo kale gaari soo istaagay guriga hortiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa dhacay talow? Imsaa sideeda wadnuhu boodboodaya. Wallahi waa naxsanahay wallah. Inta naxsan qosolka taabta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Keligay wadnuhu boodaya. Gaari baa soo istaagay.
Gaari baa halkaasoo kale soo istaagay. Gaariga uu soo istaagay, niman baa kasoo degayo, way soo dhaafeeno. Gurigu balakoon yar buu lahaa, balakoonkii baa sariir la dhigay, way noqdeen.
Cabaar bay halkaasoo kale istaageen, way wada hadleen sideed cidina aniga markaa lamay hadlin, dad yar degdegsan oo kale dad wax kasi. Marka anigu maxaad ahaydeen, maxaa dhacay, waan garanayaa nimankan oo faamili ahaan bay macalinkiisku reer faamili ahaayeen, laakiin maxaa dhacay, maxaa khaldan, maxaa gaarigu yahay, maxaa gaariga ku wadaan, maxaa waxaasoo dhan igama soo baxino, indho unba saas unbaan u eegaya.
Cabsi cabsi waayo wallah.
Weli waan taaganahay. Cabdiqaadirow, saddex sariirood baa lasoo dhigay balakoonka, saddex sariirood.
Haye.
Sariirta tan dhiga halkan, haa, tan kalena soo dhiga, tan kalena soo dhiga, wixii bay dhigdhigayaan oo gaarigii bay tegayaan, way kasoo noqonayaan. Anigu halkii aan istaagay ayaan taaganahay, halkii baana birif ku noqday.
Haye.
Way sii socdeen, way soo socdeen, marba halkaasay istaagan, marba anigu halkii aan taaganahay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waxaasle maxaa soo yeeri doona, maxaa soo socda, maxaa khaldan, maxaa si ah? Cabdiqaadirow, nin bay soo rogeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markay saa usoo rogeen, lugihiisa cagihiisa cadcad keliyaata markaan arkay ayaan gartay inuu macalinkii yahay.
Odaygaagii?
Haa.
Haye.
Waa la soo qaaday, sariirtii baa la saaray, laba nin oo kale oo faamilkiisa ana waa lasoo agdhigay. Cabdiqaadirow, waan dul tegey halkaas sujuudda halkii waranka layga taagay ayaa waxaa kaga taala nabar.
Inaa lillaah.
Madaxiisana dhiig baa ka qubanaya.
Bismillah.
Qofaa soo qoray leefka xagee laga gudbiya, ma sugi kara, lama gudbiyo, iska fadhi walaa. Deetana waxaa dhacday halkiibaa kaga taala. Cabdiqaadir oo markaa qarax baa dhacay. Meeshay ku tukanayeen agtiisii baa qarax ka dhacay. Faliin qaraxa filiidh ka mid ah ayaa intuu halkaa sujuudda ka galay buu intaa dambe la baxay, maskaxdii madaxiiyo intiiba la baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa waree, cabsi cabsi. Haye.
Waa bartii aan dareemay in waran iga galay ee dhakada iga baxay. Cabdiqaadir, maan ooyin, ma hadal, maxaa waxaasoo dhan in qaraxaas dhacay in waxaan ka maqlayaa hadalkooda, laakiin maan weydiin. Hadalba igama soo bixin, oohin igama soo bixin, ilma igama soo bixin, caag baan ahay. Hoy baa la saaray, labadii nina kalaa lasoo dhigay, waa lay kaxeeyey, halkan oo kalaa lay fadhiisiyey, waa layla hadlayaa, hadal iga soo bixi maayo, qur-aan baa laygu akhriyey. Cabdiqaadir waa la qaaday.
Caloosha ilaa xataa xanuunsan, wadnaha bog. Yaa haye.
Waa la qaaday. Meydkii markii la qaaday, haddii la qaaday xitaa xabad ilina igama iman. Maalintii koowaad sidii oo kale hadal xitaa iga soo bixi maayo, qur-aan baa lay saaraya. Maalintii labaad sidii oo kale, maalintii saddexaad sidii oo kale. 7 casho ayaan hadal iga soo bixin, ilin iga iman, aan ahaa qof maqan oo si kale ah. Maalintii toddobaad ayaa Cabdiqaadir oo intaan yar jiibsaday waxaan ku riyooday isagoo garan cad sita oo sariirta dhinacan kasoo fadhiya oo ila hadlaya oo aan leeyahay maxaad iiga tagtay, xaggaad iga aaday, kumee, maxaad iiga tagtaydii aan lahaa ayaan kacay. Maalintaasaan ooyey riyadii aan ku riyooday, riyadii uu iigu yimi isagoo leefa.
Haye.
Maalintaas ilma iga timi.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa noqday sidii qof saadufan oo kale, qof xoogaa yar maqmaqan oo kale oo la qaatay oo kale. Haddaan arko nin sii jeeda, alla waa macalinkii baan rabaa inaan idhaahdo, isagii sii jeedkiisii baan moodaya. Haddaan arko albaabka lugihiisa markuu soo istaago xagga hoosaa laga arki jiray, albaabku jeexjeex yar buu saa u lahaayo, surwaalkiisa iyo lugihiisa xagga hoosaa laga arki jiray. Haddaan arko nin taagan albaabka oo xidhan, waxay ila noqonaysaa surwaalkiisii iyo lugihiisii. Markaan boodeen furamse waa qof kale. Waxaan noqday qof rumaysan weyday inuu geeriyooday oo aanay dib u arkay. Gurigii baa layga kaxeeyey, xaafad kalaa lay geeyey, xaafadii baan xoogaa la joogay. Cabdiqaadir oo markasta riyuu iigu imanayaa, Saa haddaan u fadhiyo layf buu iisoo hor istaagaya, ama gidaarkuu ka dhex muuqanaya, ama daaqaduu ka dhex muuqanaya, ama albaabka waan arkaya anigu, dadku si ma arkaan. Markaasa hooyada waxa lagu yidhahdaa inta lala soo hadlo gabadhaadi wax saadufaysanoo kale, si saadufaysanoo kale noqotay. Qur-aan baa lay saaraa, hablaa i kaxeeya, markas bay i geeyaan, qur-aan baa lay soo saaraa, waan kasoo noqdaa, waa sidii.
Haye.
Macalinkii igama dhammaado haddaan jiifo, haddaan soo jeedo, haddaan nin sii jeeda arko sii jeedkiisi buu ila yeelanayaa. Haddaan lugihiisa qofka aan arko anigu wejigiisa arag, lugihiisa iyo surwaalkiisiba ila noqonayaan. Haddaan nin codkiisa maqlo, codkiisiibuu ila noqonaya. Nin aanan arkayn banaanka uu ka hadlo ama daaqada dabadeeda, codkiisiibuu ila noqonaya.
Ilaahay ninkaa u naxariisto, aamiin dhaha. Allah inuu naxariisto, jannadiisa geliyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Hee.
Cabdiqaadir, waxa dhacday waan xanuunsaday. Ilmihii anigii xaamilo ahaaye, xilligan ilmaha umulayay baa la gaadhay. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarka waxaa la yidhahdaa gabadhan mee ilmihii yaraa cunto cuni maayo, afkaa saari maayo. Ilmuhu waa ilmo daciifa. Gabadhan waxaa la rabaa ilmaha yaa saxiixaya, yaa mas-uulka ah, yaa markaasaan ku dhahdaa cidna mas-uuliga ma cidna meeshan iima joogto. Ilmaha yar aabihiisana waa dhintay, idinku iga soo saara. Ilmo yar oo waxaa layga soo saaray 2 kiilo iyo baro yar oo dhuuban oo itaal badan hayn oo xanuunsanayo oo caloosha ku tabcaamay. Inan yar bay noqotayo inantiireed iyagiibaa dib u daweeyo, iyagiibaa wax ku xidhxidhay, iyagiibaa bahalkiyeeyayo, miisaankeeda laisku dayay in lasoo yaro kiciyo oo alxamdulilah kasoo baxay anoo isa sita.
Haye, laakiin wuu nool ilmihi yaraa?
Haa.
Alxamdulilah. Haye.
Deetana waxaa dhacday hooyadiis ayaa waxaa tiri isii inanta yar.
Yaa.
Inanta yar isii, ilmaha yar isii.
Inkaari kugu dhacday ma dhahaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilmaha yar hooyadii ma siin leydin hablow? Waaba calaamada keliya kaaga degay jacaylkaagii, waaba xasuusba. Hooyadii waan siin lahaa oo oohinta weligii ma siiyan, waa qosolka. Imisa hooyadii siin lahaa talo ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa macalinku saddex hablood oo kaluu lahaayo, gabadhii uu furay sariirteeda uu ii keenayay. Saddex hablood bay u dhashayoo magaalada la joogta islaantoo ay haysataa keliyaata, laakiin waxaa u cad maadaama aan anigu magaalada u dhalan, ilmaha yare inankaagu uu ka tegey yaan lagaa ka fogeyn. Marka ilmaha yar isii bay kaga dhigtay, ilmaha yar isii lama joogo, iyagoo reer kalean la joogaa dulsaar ku ah.
Haye.
Hooyadii baan la soo hadla, waxaan ku uri hooyo saasa ay leeyihiin islaanta, maxaan sameeya? Waxay ku tiraa iska siine, anaa lacag kuu soo dirayaad kusoo baxdee, soo bax inantaa darna soo qaado. Agbad yaray ku jirtay bay hore kasoo qaadatayoo lacagtii bay iisoo dartay 100 iyo xoogaa doolaro. Diyaaradan soo raaco, ilmihii yaraa sidii baan kusoo qaatay, ilmihii yaraa bil jira, bil ilmihii yaraa oo jira.
Alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadir oo xaafadaydu waxay degan yihiin jago reer kale leeyihiin ayaa waxa uga dhisan guri yaroo bahalkii abaa uga dhisan, halkaasay degan yihiin hooyada iyo labadayadii inana yaryar ah. Iyagii un baan soo dulsaar kusoo noqday, halkii baan soo degay. Gabadh markaa ogeyd waagii inaan waxbarashada jeclaayo oo aan wax dhigan jiray baa igu tiri adigii waxbarashada jeclaaye, dad wax ma u dhigaysaayo, macalimad ma noqonaysaa?
Haye.
Markaasaan ku uri haa walaalo, dumar iyo caruur iyo waxbay soo uruurisayo, dumarkii iyo caruurtii wixii baan wax u dhigi jiray. Lacag yaroo markaa fiican, 180, 200 baan qaadan jiray.
Haye.
Reerkayagii baan meeshii kasoo raro, laba qolo jingada baan kireysanayo. Labadii qolo jingada ahaa kirada markaanu iska bixino, masaariifteeda yarna aanu kala soo hadhno, annagoo halkii joogno alxamdulilah oo nimca inoogu jirto oon iska nimcaysanaho, inantii reer ii kortay oon halkaygaa dhigto oonan weli ilaabin, laakiin macalinkii uu igu wen yahay ayaa waxay soo wacay Cabdilqaadir oo hadda haddana adkaanaysaaye.
Yaa. Adkaata.
Inaan
Yaa soo wacay la tahay? Ku soco.
Inaanaan xaafadooda jaar ahayn oo markaan macalinka isqabnay isagana reerkoodana aanu jaar ahayn oo isaguna halkaa joogay oo laakiin hadda ku nool markaa qurbaha ku nool oo bilaa sharciya ayaa taleefankayga soo raadiyey. Sheekaday wixiiba la socday, macalinkii inuu geeriyooday la socday.
Maalin kasta markaa wuxuu igu yidhaahdaa, walaalo inan qurux badan baad ahay, walaal waxaan doonaya inaan ku guursado. Markaasaan ku dhahday, waar guur ma raba anigu, kii aan adduunka ka doortay ee nolosha ee barayba Ilaahay baa iga jeclaaday, gabadh kalaan ku baraya, maalinba gabadh baan bara. Markaasuu igu yidhaahdaa, ma rabo. Tan kamaan helin, adigun baan ku rabaa.
Haa?
Cabdiqaadir ow markaa inamada yaryare hooyaday ay dhasheen isku hooyo uu nahay aan kala aabaha nahay waa qaar qalqaaliya oo dhib badan oo ishiidaan hadday doonaan oo xoogaa iyarkadeeda. Mid baa markaa aad qalqaali u ahoo maalin anoo kujada saa u jooga ayaa shan jeer laga soo dacwooday. Kii yaraabaan maagoon kuri, war ummadda Ilaahay maa deysido? Markaasuu intuu saxama saa u daadiyayba, hooyoy way dishay, waana ka ugu yaro islaantu ay ku indha kuulato. Islaantii baa soo oroday, waxaa may hubsana jiingad halkan taalay bay halkaa kelida igaga dhufatay.
Yaa ma hooyo?
Haa. Cabdiqaadir, waan baxay markaa, waan cadhooday, islaan jaarkaa baan u tegey. Ma rabo markaa inaan ka tago reerka iyaga oo waxay ku nool yihiin labadan boqol ee meesha madrasadaan ka soo shaqeeyo oo inaan ka baxo. Waalidkuna hadduu xanaaqo uu xanaaqay uuna dee isma ma rabo inaad ka fogaato. Islaan jaarkaa baan u tago, markaasay igu tiri, maad iska guursatid, hadda in badan baa ka soo wareegtay waqtigii uu kaa dhintay ee ninkaagii, ee maad iska guursatid oo nin kale iska guursatid oo reerkiinana culayska kaba dulqaadid oo guri kale samaysatid. Waxaan ku iri, horta niman lama sheekaysto oo rag baan ka saqajaan go'ay, laakiin inan baa jira halkaa joogo nafta ii keeno maalin kasta ila soo hadlo, iska guurso, waa bilaa sharci, markaa ninku sharci ma laha.
Hay.
Soo ku biili maayo? Haa, waan ku biilayaa buu igu yiri. Khalaas, hadduu ku biilayo iska guurso.
Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Ninkaas ma guursan laydin? Haya. Balaa kugu soo wadaa kolley kaas Faarax luga baas.
Cabdiqaadir oo cadhadii maalintii jiingadii lagu dhuftay aan ka qaaday, islaantii taladaas ay igula talisay, ninkii baan la hadlay, waxaan ku soo imaad rabin? Haa, waan ku rabay. Okay, diyaar baan kuway, xaafadeeda la soo hadal. Wiil aanu ilmaadeernahay kore oo magaalada jooga ayuu la soo hadlayo, inankiiba odayga adeerka iyo inankiiba walaayada soo bixiyo. Inankuna markaa magaaladan umuu dhalane, magaaladii macalinku u dhashay ayuu isna u dhashay, inankani soo doonaya.
Haya.
Isaguna odayaal meesha u joogay oo qansax ahaa buu la soo hadlayo, gurigii baa la yimi oo la soo dooyo, 4000 baan meherkii qabsaday oo laymeheri. Wuxuu igu yiri, shaqada iska fasax, anigaa ku biilaya, imisaad meesha ka qaadataa? 200, 180, $300 baan ku siinaya, soo kuguma filna? Haa walaal, igu filan. 300 baan ku siinaya, halkaa ii joog. Sharci markaan helana waan kuu imanayaa. Waxaad samaysaa guriga iska fadhi.
Kow hablow, shaqadiina ma joojin laydin? Faaduma way kugu bilowmatay tii koowaad, ushii koowaad lagula hel, ku soco.
Haa. Haye baan ku idhi, shaqadii baan ka soo fadhiistay, 300 buu iisoo diri jiray. Cabdiqaadir oo noloshii noo yar hagaagtay oo guriga jiingadihii yaraa kirada ahaa ee aan ku jirnay leydh baan soo gashanayo, tiyo TV-guba yaryahay baan xaafadayda carruurtaydii TV u soo dhigayo, inamada yar yaraa kibirka badnaa, duruufta waa la isku nacaaye, anigan boqoradu noqday reerkayagii iyo hooyadayba. Halkii haddaan joogno, inantii yareeda agoonta ayd haysto oo noloshu ay isku kaaya saaran tahay, ayuu maalintii dambe igu yiri, waxaan samaysaa ee walaalo tag magaaladii anigu aan u dhashay, tag hooyada iyo reerkayga u tag, halkaasaan kuugu imanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku uri, walaalo haddaan halkaa tago reerkayga anaa markii horena u shaqayn jiray, iminka haddaan tago biilka yaraal xaggaasaad igu siinaysaa, hooyaday ma biilaysaa? Haa, 150 baan siinayaa, biil anaa siinaya, iska bax. Waay waan baxay oo.